Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Khayre.
Waxaa isa soo taraya hambalyada loo jeedinayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo labada gole ee baarlamaanka 11aad ay u doorteen madaxweynaha 10aad ee dalka. Waxaana hambalyada qayb ka ahaa dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska oo qoraal ka soo baxay loogu hambaliyeeyay guushiisa. Wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Afrika oo qoraal soo dhigtay barta Twitter-ka ayaa u hambaliyeysay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegtay in dowladda UK ay kala shaqeyn doonto madaxweynaha cusub saddex arrimood oo ay ka mid yihiin dadaalada ku aadan xoojinta amniga, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo taakuleynta dadka ay saameeyeen abaaraha ka taagan Soomaaliya. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska Mareykanka, Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in natiijada doorashada ay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Dalka wuxuu u baahan yahay dhammaantiin si aad uga wada shaqeysaan sidii looga gudbi lahaa xasilooni darrada, ayay ku tiri barteeda Twitter-ka qoraal ay soo dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuud oo habeennimadii xalay loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa markiisii labaad oo loo doortay xilka ugu sarreeya dalka, waxaana isa soo taraya hambalyada loo jeedinaya Xasan Sheekh ayaa madaxweynihii ka horreeyay Farmaajo kaga adkaaday 214 cod halka uu la yimid 110 cod sida guddiga uu ku dhawaaqay. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeennimadii xalay baarlamaanka labada gole ay u doorteen madaxweynaha 10aad, waxaana isa soo taraya hambalyada kala duwan ee ka imaanaya dunida ee loo jeedinaya Xasan. Waxaa farxad weyn ii ah inaan u hambaliyeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Doorashadiisa waxay daliil u tahay adkeysiga hay'adaha Soomaaliyeed iyo waqti taariikhi ah oo u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Allaha awood leh ha kula garab galo howsha weyn ee hortaalla, ayuu yiri bartiisa Twitter-ka. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hambalyeeyay madax kala duwan, waxaana hambalyada madaxweynaha Jabuuti ay imaaneysaa iyadoo cilaaqaadka Jabuuti iyo dowladdii Farmaajo uusan ahayn mid wanaagsan. Dhanka kale, madaxtooyada dalka Kenya ayaa hambalyo u dirtay madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay oo Soomaaliya laba jeerna madaxweyne ka noqda dalka Soomaaliya. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.